5-tii bisha Disembar waxaa shaaciyey hankaa inuu leeyahay xubin sare, aasaasayaasha xisbigana ka mid ah, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, siyaasiga muddada dheer kusoo jiray saaxadda siyaasadda, ahna wasiirkii duulista iyo hawada, wasiirkii madaxtooyada ee dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa soo dhaweynaa marka koowaad, waana bogaadinaynaa hankiisaa siyaasadeed uu sheegay. Madaxweynihii maanta ee halkii Axmed Siilaanyo ku jiri jirayna dee maanta adigaa ku jira oo halkeedii ku jira. Marka xisbigu 10 istiidoo ayaa ku midaysnaan jirtay, intaasoo siyaasad siyaasi oo aan siyaasi ahaan iswaafaqsanayn baa ku midaysnaan jiray, hogaamiyaa isu jiidi jiray. Waxaa lagaa doonaya, mudane madaxweyne, horta inaad dee miisaankii noocahaas hadda inaad na tustid oo raggii saaxaddee lagu wada qanacsan yahay aad keentid. Hebel baa hebel la saaxiibaana maanta way soo dhaaftay, tartan xalaala baa la doonaya in la maro. Taas baana ma garanaysaa kaadirka xisbiga iyo taageerayaashiisuna ku qanci doonaan, ogol yihiin. Waxaan kaloo leenahay dee hogaanka xisbigu ma doorta guddoomiyaha 5-tan sano soo socdee, ila wuxuu xeer buu ku dhisan yahay, qof waliba inuu iska hadla maaha. Ilan maanta dalkii haddii shalay la iska hadli jiray, maanta halkii mari maaye. Dee xeerka xisbigana lagu shaqeeyo, qofkii meel soo fadhiisanayaan wax xeerku waafaqsan yahay dee ha sheego, ilan miiska Axmed Cabdidheere waxba lagama doortee.
Insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa in waxa weeye hanka 5-ta sane dambe, insha Allahu tacaala, in Maxamuud Xaashi Cabdi, insha Allahu tacaala, uu dee hankiisaa lagu raaco. Annaguna waan ku taageersanahay dhalinyar ahaan, meel walbo aan joogno, gobol ahaan iyo waxa weeyaan.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaa musharaxa guddoomiyenimo ee xisbiga Kulmiye ee doorashadiisa, Maxamuud Xaashi Cabdi. Waan leenahay ninkaasi waa markuu wasiirka ahaana wuxuu qabtay oo waddanka u qabtay way ka muuqataa. Iminkana hadduu guddoomiyaha xisbiga noqdo, waxyaabaha xisbiga guddoomiyaha uu ka qaban doono ama kusoo kordhin doonaana dee waddadiisii hore unbaa laga raacayaa.
Magacaygu waa Yaasiin Cismaan Xirsi, ka mid a dhallinyarada ganacsatada ah ee ku nool gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Halkan waxaan iskugu nimi inaanu waxaweeye taageero uga muujino musharaxa guddoomiyenimo Maxamuud Xaashi Cabdi oo ku dhawaaqay 5-tii bishii 12aad inaanu taageersannahay oo aan taageero waxaweye halkan uga muujinaan iskugu nimi.
Magacay waa Xamse Baashe Maxamed. Waxaan ka mid ahay welibana ah musharaxiinta golaha deegaanka ee soo socda, soo socdo. Sidaa daraaddeed halkan waxaan uga tagniyadeyna, hambalyana uga diraynaa wasiirkii hore madaxtooyada, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo isagu caddeeyey inuu u taagan yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee doorashada soo socota ee golaha dhexe xisbiga ama shirweynaha guud ee xisbiga uu qabsanayo. Taasna waxa weeye maaha Maxamuud nin maanta ka bilaabay ama jaranjarooyin qayb ka mida kasoo booday, waa nin jaranjarooyinka xagga hoose kasoo qabsaday, maantana halkii ugu dambeysay ama fiiqii ugu sarreysay u harsanaa. Taasna waa waxa weeye hankiisa waan ugu hambalyanaynaa Maxamuud.
Waxaan doonaya inaan halkan laba qodob ka tilmaamo. Mid waa soo dhoweynta dhawaaqa Maxamuud Xaashi Cabdi oo ah asaasayaashii xisbiga Kulmiye, raggii dee budiga u ahaa, in badanna usoo xisbiga dee usoo halgamay, wakhti badan iyo tamar badanna soo geliyey. Waxaan ku kalsoonahay inuu kolley hankiisa uu muujiyey hadeer oo ah inuu u tartamayo guddoomiyaha xisbiga.
Waxaan halkan ka soo dhaweynayaa musharaxnimada guddoomiyaha nimo ee xisbiga Kulmiye ee uu maalin dhaweed ku dhawaaqay wasiirkii hore madaxtooyada iyo duulista Maxamuud Xaashi Cabdi, oo run ahaantii ahaa shakhsi si milgo iyo maamuus leh intuu xilka qaranka hayay ee wasiirnimo uga soo baxay, ahaa wasiir madaalaha.
Ugu horreyn waxaan jecelahay inaan marka hore soo dhaweeyo Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka mid ahaa asaasayaashii xisbiga Kulmiye, tacab badanna xisbiga geliyey tan iyo bilowgii asaaskiisa, in waxa weeye uu hankiisa waxa weeye ka midho dhaliyo. Ugu horreyn inaan soo dhaweeyo oo ku bogaadiyo oo idhaahdo waxa weeye waad ku mahadsantahay muddadii badnayd ee aad qaranka usoo shaqaynaysay. Haddii maanta xisbigii aad waxa weeyaan aasaaskiisa lahaydna aad tidhi waxa weeye waan ka dhex tartamaya, waxa weeye waa soo dhaweynaynaa.
Halkan waxaan jeclahay inaan Ka taageero shaacinta uu shaaciyey hankiisa siyaasadeed ee guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, wasiirkii hore madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, kaasoo aan u arko inuu yahay siyaasiga keliya ee maanta hanan kara talada kursiga guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, hadhowna uga soo gudbi karaa inuu isu soo taago hogaaminta dalka